Halkani oo ah degmada Qodqod waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana halkan oo ah degmada Qodqod ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigii la socday maamulka deegaanka iyo bulshada deegaankan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Qodqod, ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdigiisii kale ee la socday.
Xuseen Guudlaawe madaxweynihii ugu horreeyey oo degmada Qodqod soo istaagay oo deegaankan yimid waa asaga, waa ku mahadsan yahay. Waxaan is leeyahay wax walba dambaray leeyihiine, asagana hadda dambarkiisiyaan haddii Allah awoodda lihi oggolaada ka heli doonnaa. Madaxweyne, soo dhowow, dadkaaga iyo dalkaagii ku soo dhowow. Nuuc walba uu yahaba waa taagan yahay, waa ku sugayeen. Waxa ay kaa sugayaan maanta, waxa ay kaa sugayaan maanta Qodqod haddaan nahay, reer Qodqod haddaan nahay, waxaan kaa sugaynaa inaad noogu dhawaaqi doonto degmada Qodqod ee sharcigaa, haddii Allah awoodda lihi oggolaado.
Walba oo dowladnimada iyo hay-adaha dowladdaba ay ka diyaarsan yihiin adeegeedu in degmo laga dhigo ayaan codsanaynaa. Sidaa waxaan u leenahana waxay tahay degmada Matabaan degmooyinkii hore maadaama ay ka mid tahay, ayadana mudana madaxweyne waxay isku diyaarinaysaa inay gobol noqoto. Waxaan rabnaa ayadana insha Allahu tacaala.
Qaybaheeda kala duwan ee degmada Qodqod oo iyana halkan ka hadlay ayaa madaxweynaha ka dalbaday in deegaankan loo baasgareeyo miqaamka degmanimo.
Marka hore waxa lagaa rabo mudnaanta koowaad Qodqod inaad degmo ka dhigto wey. Degmo afkaan afkay ka tahay degmo, laakiin mid sharciyahoo dikreeto leh ma aha maanta ka hor. Maantaan rabnaa inaad bilowdo, inaad degmo ku dhawaaqdaan rabnaa.
Intaad xambaarsan tahay, intaad u timid iyo intay kula timidba, weji furan, gacmo furan, qalbi furan, ka run sheegid, rabitaan, abti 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 abti, mid abtigiis lacaanana aan ka dhiiqayno og yahay inuu deeq daran yahay. Urbaandhow abti abti badida makaa dar Allah waa naga dhab. Ku soo dhowaaw.
Wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah oo iyana goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha Hirshabeelle uga mahad celiyey booqashada oo halkan ku yimid.
Inuu insha Allahu tacaala ajendaheedii, qorshaheedii marka ogolaanshaha madaxweynaha helo inuu fududeeyo. Reer Qodqod waa mahadsantihiin. Dowladnimada u hiliya, u garab istaaga, ayadaa wax ku noqonaysaan, ayadaa wax ku tihiin. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ku garab taagannahay inaad dowladnimada reer Hirshabeellaa tihiin. Hirshabeelle waa sumadiinna, sumad kale ma liidiin. Dowladnimadaasaa ina deeqda, ayadaa wax ku tihiin, midnimadan iyo
Aragtida dadku ay qabaan, baahidooda, anagoo ka hadlaaya dowladda Hirshabeelle sharciyadeeda oo dhanne madaxweynaha ayaa mataqaanaa go'aanada iskale, laakiin waxaan fuli doonaa amaawiirta dowladda, waxaanan fuli doonaa wax allaaliya wixii waajibaad oo deegaankaanu leeyahay iyo baahidooda oo dhan. Halkaan hadda mataqaanaa Qodqod bulshadu waa ku badan tahay deegaan.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo goobtan ka hadlay ayaa bulshada deegaanka Qodqod u sheegay in la marsiin doono broseeska degmanimo, islamarkaana maqaamka degmanimo ay heli doonto Qodqod.
Intii la rabay ayay isu jiraan. Populationka soo baxana waa ku qanacsannahay insha Allah. Si odayaasha qaar noo sheegeenna, dhaqaal ahaanna degmadu inay isbixi kartaan noola sheegay. Waad helaysiin insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Idinka helna wixii aan rabnay oo wada shaqaynahaaye, waxaad rabtiin waa naga helaysiin insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.